In la yidhaahdo Somalilanay go'itaanka iyo aqoonsiga iyo kala tagubaha inoo dambeeye, bal horta ciddii idin matali lahayd ee baarlamaankan idinku matali lahayd soo dirsada, arrintaa ma ku talin lahayd?
Ma la isku celiyo, ma dalka la isku celiyo markaas iyadoo la madaysan yahay oo hal dowlad aan nahay, aan wada hadalna, dowlado badan aan kala tagaan iyagoo wada joogay intay wada hadlaan ay kala furmaan magsada.
Ma is leedahay muwaafaqa darrada Soomaalida iyo hogaamiyaashooda dhexdooda ahaa weli Sacuudiga hangool nooga hayo, oo haddii xoogaa dowladda federaalka ay hogaamin la imaan lahayd ee dadkeeda ku midaynayso arrimaha kala guurka ana ay kala heshiinayso, in Sacuudigu noo soo dhowaan lahaa oo albaabada laga furi lahaa?
Dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa annaga iyo Sacuudi Arabia xiriirka aan lahayn wax baa dheeliyey, inay dheelitirtaa laga rabaa.
Waxaanu nahay dal aanay u qiyaasnayn kaydka waxyaabaha asaasiga ee u yaala iyo inta ay wadi karaan. Maxay ahayd amaad kulaba talinaysaa in dowladdu ay qaado oo tallaabooyina si arrimahaas looga gaashaanto?
Dadka Soomaalida oo dalkooda joogo oo sii noolaado oo noloshooda ay fiicnaato, qofka ganacsadaha ama qofka badeeca keenaha ah waa danta kaliya leeyahay ayaa wax ka iibsanaya berrito haddii dadkaagu ay baaba'aan.
Istaraatiijiyadda Iiraan waxaad moodaa inay shaqaynayso. Markii ayada la qaniino, waxay ayadana qaniinaysaa Imaaraadka, waxay gantaal ku dhufanaysaa Qatar, yani Baxrayn. Ma is leedahay dalalkan xulafada la ah Maraykanka ee saldhigyada ku leeyahay laftoodu inay marka dambe wax walba dhigi doonaan, dhihi doonaan xal aan isla raadino?
Marnaba ma fiicno, saxna ma aha in aad saldhig ciidan dowlad kale aad siisid. Saldhig ganacsi baa la siin karaa, tasiilaada la siin karaa, laakiin saldhig ciidan haddaa bixisid, dowladdaas intay cadow la tahayna cadow baa la tahay, intay heshiis la tahayna heshiis baa la
Aflagaadooyinka iyo xushmadarooyinka xildhibaanada reer Somaliland markay halkan yimaadaan ay la kulmaan waxaa ka mid ah: nin soo shaqo tegay baa tahay, cidna ma matashid, deegaanna ma lihid, guri kiraad magaaladan uga jirtaa, xilka marka lagaa qaadana warqad cafis intaad dalbataad halkaagii ku noqon doontaa, ama haddaad qurbaha ka timid qurbaha tegi. Marka ninaan intaa lalahayn oo noqon kara oo marka baarlamaanka la xiro fasax Hargeysa iyo Burco tegi kara, ma la soo diro? Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka aanu si qoto dheer ugu falanqayno arrimaha jira iyo jihada loo socdo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed. Barnaamijkan waxaa si wadajir uga daawanaysaan Car Talks iyo Somali Stream. Waxaana marti noogu ah danjire Daahir Maxamuud Geelle oo hore usoo noqday danjiraha Soomaaliya ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wuxuu noqday la taliya madaxweyne dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu kasoo noqday wasiirka warfaafinta xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, wuxuu kasoo noqday isla wasiirka warfaafinta. Haatan wuxuu kamid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah, inkastoo uu kamid ahaa siyaasiyiintii wadaxaajoodka la galay golaha samata bixinta. Barnaamijkeena wuxuu taabanayaa arrimaha siyaasadeed dalka haatan ka taagan, sidoo kale arrimaha xiriirka laleh iyo dagaalada ka socda bariga dhexe. Waxaan marka hore si qoto dheer rabnaa inaan danjire Daahir ugala sheekeysano arrimaha hadda khaliijka ka taagan, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka gobolka Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Cumaan. Danjire, soo dhowo barnaamijka, kusoo dhowo.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan runtii aad iyo aad baryahan waan fiirsanaya, aad u xiiso badan yahay. Waxaan idinka mahad celinaa fursadda tan. Dadka Soomaalidana waxaan rabaa inaan la wadaago aragtiyadayda ama aqoontayda aan iyo soo jeedka aan ka qabo arrimaha ay weydiin doontaan. Marka aad ugu faraxsan inaan shirka idinkala qayb, dooda idinkala qayb galo.
Jamhuuriyadda Carbeed ee Misr aad tagtay adoo nin dhalinyaro ah, waxbaad ka baratay thaqaafo carbeed oo xoogganna waa ku biyo dhigatay, markii dambena safiir baad noqotay. Waxaa hadda gobolka ka socda, dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo jihooyinka kale hadda Maraykanku uu hogaaminayo, saameyn intee leegu ku yeelan karaa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya?
Ugu horeyn oo saad sheegtay waaye, waqti aad iyo aad xoogaa usii fog ayaan meeshaas tegay. Dagaalkan khaliijka hadda ka socdo dagaalkii ugu horreeyay ma ahan. 80-aadkii, 1979-kii bishii February ayaa Iiraan waxaa ka dhacay isbedel. Isbedelkaas waxa ahaa kii uu ku yimid Ayatollah Ruuxullah Khumeyni amba kacaanka islaamiga uu ku guuleystay. Fanfaniinkiisii iyo dagaaladii ka dhashay ilaa iyo maanta nala socdaan. Dagaalada waxaa ka dhashay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan oo 8 sano socday. Waxaa ka dhashay dagaalka Ciraaq ay ku qaaday Kuwait iyo kasaaridii Maraykanka ay u adeegsadeen. Waxaa ka dhashay dagaalkii ku xigay oo ahaa kii Ciraaq lagu qabsay oo Maraykanku ay ku qabteen.
Waxaa ku xigay dagaaladii kala dambeeyey ee kii 12-ka maalmood socday iyo kan hadda ah. Waxaa ka dhashay fanfaniinka asaga ah ee Xisbullahi, xisbiga la yidhaahdo Lebnaan ka diriro, Xuuthiyiinta, isbedelka Ciraaq oo waqtigii la aasaasay ilaa laga soo gaa 2003-da ahayd meel sunnadu ay ka taliso oo hadda isu bedesho meel shiicada ay ka talisa. Dagaaladaas waxaa dhinac socday dagaalo had iyo jeer ku wajahnaa dalka Iiraan. Waxaan xasuustaa madaxweynihii labaad Cali Rajaa'i baa la dhihi jiray, Iiraaniyiinta waa laga qarxiyey. Madaxweynihii kale ayaan dhawadan waad dhegeysanayseen oo waa tii ra'iisi isagana oo dowladda ay la dhacday ama dowladda lala riday. Haddana ninkii murshidka ahaa oo ninkii labaad ahaa marka Khumeyn laga yimaado ku xigay ayaa asagana hadda la dilay. Intaas waxaa sii dhinac socday, xataa inta aan la dilin dagaalada Ciraaq iyo waxyaalo kasoo gaaray gacanta midigta ah, duqeynta dowladaha Ciraaq ay geysanayeen ayuu ahaa nin gacanta midigta ah naafa ka ah. Marka dalkaasi 79-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa goob oo u taagan dagaalo iyo colaado oo waana muddo aan yarayn. Waxay la tahay marka intaas waxaa sii raaco mandiqada Khaliijka, lixda dal ha noqoto ama xataa kuwa u dhadhow ha noqoto sida Ciraaq iyo waa wadamo qayb ka ah barnaamijka caalamiga ah isku xiran. Ninka midka shidaalka haysto wuxuu ku xiraya midka raashinka haysto, midka biyaha haysto. Marka waxaa la yidhahdaa waa dalal aad iyo aad dibadda waxa ka imaanaya ugu nugul. Waxaa raashinku dibadda kaga yimaadaa, daawooyinka iyo waxyaabaha badan dibadda kaga imaanayaan, adduunyada bay ku xiran yihiin. Badeecada ay gadaan 90%, 80 amba ka badan waa badeeca amba ah shidaallo amba ah logistic ah. Waa arrimo waxyeelo waaweyn meel ay kasoo gaarayso haddii dekeduhu xirmaan amba waxyaabaha kale, xataa iyagana dhexdooda ceelasha ay wax ka soo saaraan oo shidaalada iyo waxyaabaha la halmaalaa dagaalku raad ku yeelan karaa, dakhligooda taabanaa, deganaanshahooda taabanaa, raashinkii iyo macnaha waxyaabihii ay u baahnaayeen, supply u baahnaayeen idilaa meesha baxar wixii looga baahnaana sidoo kale. Marka waxa ugu horeeyo laga dayray waxa ay tahay dagaalku haddii uu sii fido inay noqon karto meel la iska weeraro buna taxtiya ama infrastructure-ka ay leeyihiin, oo meelaha biyaha lagu miceeyo ama meelaha korontada laga dhaliyo ama meelaha gaaska iyo shidaalka lagu kaydiyo. Weli looma gudbin. Haddii meelahaas dagaaladu ay gudbaan, waxaa dhacaysa musiibadii ugu weyneed ee adduunka ka dhacdo, oo maaragtay haddii laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka markii la garaacayo nimanka la yidhaahdo ama Jarmalka amba waxaa tidhaahdaa China, Japan oo lagu garaacay, nuclearka lagu garaacay. Waayo dadku waxay noqonayaan dad aan biyo cabe heli karin, raashinka aan heli karin, jawigu waa kulyahay, aan qabowga heli karin. Waxaasay noqon annaga marka dad Soomaaliya raadka nagu yeelan kara. Annaguna waxaan nahay dal dhaqankeeni bulsho, dhaqankeeni dhaqaale muddooyinka dambe ama 50-kii sano ama 60-kii sano ugu dambeysay waxaa noqona dal dibadda u qaawan oo raashinka ay cunayaan, macnaha daawada ay isticmaalayaan, waxyaabaha asaasiga u ah shidaal kaliya maahan ay dibadda uga xiran tahay. Waxaan intaas uga sii gadisanahay wadamada aala waxay yaqaaniin kaydkooda raashin, kaydkooda daawo, kaydkooda biyo, kaydkooda shidaal inta uu wadi karo 45 cisho, 30 cisho, 25 cisho. Laakiin annaga iyadoo wixiina ay dibadda nooga yimaadeen ayaysan haddana noo qornayn oo aanan garanayn. Shidaalada haddii wax iska bedelaan, biyaha lacabaa wax iska bedelayaan, socodka wax iska bedelayaan, nalka shidan baa wax iska bedelayaan, nolosha caadiga wax taabanaya noqonaysa. Waxaa suuraysataan in la yidhahdo dal sidii Hindiya oo kale 45 cisho haysta oo shidaalkii kaaftoomi kara oo Khaliijka uga imaanaya. Marka runtii waa arrin aan ka dhicin karoonihii markuu dhacay oo kale. Weliba karoonaha adduunka nabada u ahaa, mararka qaarkood waa laysu gudbi karay, laakiin annaga ka mantiq ahaan way nooga khatarsan tahay arrinta karoonaha. Dadku ma jiranayaan, dadku hadda markaas xanuunaa fidayay, laakiin waxa noo imaanaya iyo haysashada sahayda iyo daawada iyo maxaan ku idhahdaa badeecada, xataa badeecadihii aan haysana suuqgeyntooda, annagu waxaan ku tiirsanahay xoolaha aan dhoofin, xoolihii xataa seen u dhoofinayna haddii dagaaladii ay socdaan. Marka runtii waa arrin culaysa fara badan oo Ilaahay aan ka baryayna subxaana watacaala in bulshada Soomaalida iyo bulshooyin kaleba Ilaahay ka badbaadiyo. Marka intaasaan ka ogahay. Mar dadka adduunku waa isku wada xirmay, midba waxa uu haysto ku fiican yahay ayaa laga qaadan jiray. Haddii meel ay qasanto, gaar ahaan meelaha marinbiyoodka iyo enerjiga, hadday qasmaan, nolosha qaybaheeda kale la qasbayso.
Marka maadaama aad tiri waxaanu nahay dal aanay u qiyaasnayn kaydka waxyaabaha asaasiga ee u yaala iyo inta ay wadi karaan, maxay ahayd amaad kulaba talinaysaa in dowladdu ay qaado oo tallaabooyina Si arrimahaas looga gaashaanto?
Horta dowladda dalka iyadaa ka mas-uula, laakiin annaga dhaqaalaheena xooggiisa waxaa gacanta ku haya dadka rayidka ah, dadka caadiga ah gacanta ku haya. Ay saas tahayna waxay u baahnayd in dowladda iyo ganacsatada iyo ay shiraan, la ogaado horta kaydka aan haysan inta uuna wadi karo, la ogaado meelaha kale wax ka keensan karo. Annaga hadda nasiib wanaag badweynta Indiya hadda problema kama jiro oo wadamo kale wax laga raadsan karaa mararka qaarkood, laakiin sidee baan uga raadsanaynaa? Intaas waxaa kasii gadisan ganacsiga waxaa la yidhahdaa ama nidaamka raasmaaliga oo dadku ay maaragta dhalahaanshaha gaar ahaaneed waa dad ribixa uma fiiriyo. Waxaa yidhahdaa ninka oo ganacsadaha ah waa qofka kale u suurowdo haddii uu lacag fiican ku helayo xargaha dadka lagu marjiyo oo asaga laga yaabo in lagu marjiyo, haddii ribix fiican u saaranta inuu u geeyo dadka wax ku marjin lahaa. Marka qofka ganacsiga ah ribix uu fiirin kariyaa, laakiin ribixa wuxuusan waxba ku tarin haddii dadka ay kaa baaba'aan. Adiga nafsadaada qofku wax awoodu wax kaaga iibsado markuu waayo, awoodu wax kaaga dhaco helaya, amba xataa wixii yaraa wax kaa iibsadaad weynaysa hadday meesha ka qaxaan ambay ka baxaan. Marka dadka inay intay wada fadhiistaan, dowladda iyo dadka ganacsada iyo dadka hantiilayaasha wada fadhiistaan, laga hadlo maxaan samayn karnaa, dowladda ka hadasho maxaa la diiman karaa, bangiyada ay ka hadlaan maxaan deyn bixin karnaa, ganacsadu ay ka hadlaan clientiskaaga lamana dilo lamana dayaco. Dadka Soomaalida oo dalkooda joogo oo sii noolaado oo noloshooda ay fiicnaato, qofka ganacsadaha amba qofka badeeca keenaha ah waa danta kaliya uu leeyahay, yaa wax ka iibsanaya berrito haddii dadkaagu ay baaba'aan. Marka wasaaradda ganacsiga guud ahaan, xukuumadda, ganacsatada, in inta la shiro la yidhaahdo annaga cid kaloo ka fikiraysa mustaqbalka iyo aayaha iyo badqabka iyo wadajirka dalkeena ma jirto. Abaaraan haysto, wixii aan u baahnayn ala dibadda inooga xiran yihiin, wixii xataa gudaha ah oo biyaha ah, haddii shidaalka qaaliyo biyaha qaaliyoobay ceelka wax aan energy ku xirnayn oo Soomaaliya maanta yaal haba yaraatee ma jiraan. Oxygenka ka jira asaga nafsadiisana meelaha qaarkood air condition ay u baahan yihiin. Marka xilli waxaa la soo gaaray xilliga aan wada tasho lahayn, waxaa la soo gaaray xilliga aan xoogga badan gelin lahayn sidii aan u badbaadi lahayn. Waxaa la soo wadamo annaga naga muhiimsan, naga xoolo badan ayaa caawo iyo maanta waxaa haysa problemooyin aad u fara badan oo noloshooda iyo dadka say u badbaadi lahayn way ka shakisan yihiin. Annagana dal gees jira baan, geesaan ka jira, geeska Afrikaan degana. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda, waxaan ugu baaqaa ganacsada, waxaan ugu baaqaa garaadleyda Soomaalida in arrinkan la iska warsado si aan u badbaadin. Annagoo iskhilaafsan inaan badbaadno maalin waa heshiin karnaa, laakiin haddii aanan badbaadin heshiiskeenu macno ma sameynayo berito.
Akhrintaada diblomaasiyadeed kolle hadda waxaa jirta Cumaana hadda lafdhabar u ah arrimaha isu soo jiijiidka dhinacyada. Maraykankuna iyadoo wadaxaajood loo fadhiyoba ka kacayo dagaal bilaabay. Ma kuu muuqataa dagaalkan inuu yahay dagaal diblomaasiyad lagu xallin karo, mise waxaad is leedahay sidii Ciraaq ka dhacday, sidii loo afduubtay muxuu ahaa madaxweynihii Venezuela, sida Shiinaha iyo Ruushka uga aamusan yahay oo Iiraan ay ka filaysay hiil, ma dan dhaqaalaa joojin doonta mise diblomaasiyad baa dagaalkan hakin karta?
Horta dagaalku waa dhib badan yahay. Hadda ogaanshihii bilowgiisa waxaa la yidhaha dagaal waxaa la yaqaanaa bilowgiisa, dhammaadkiisa lama yaqaan. Dagaalka 80-ka Ciraaq iyo dhex maray Iiraan, Iiraan aadan loogu durgay, heer waxaa la gaaray oo la dhaawaco madaxweynahoodii, madaxweyne ahaa Khamenei markaas. Meelihii kalena meel oo meelihii naftada iyo ay ku sheekanayeen wixii odol waxay noqdeen dal aan difaacan karnay noqdeen. Laakiin dagaalka fanfaniinkiisa wuxuu ku dhammaaday iyadoo Saddam Xuseen la dildalayo iyo saraakiisha Iiraan oo Baqdaad siday rabaan u tagayo, waxay rabaan ka sameynaya, iyo dowlad Iiraan taageersan. Annagu ma garan karno marka mustaqbalka dhexe iyo midka fog wax dhici doono, laakiin waxa kaliya oon ognahay waxay tahay dagaalka sida uu yahay haddii uu kusii socdo, dowladaha dhan waxay dareensan yihiin khatar aan la arag oon la maqal inay imaan karto. Sidaas daraaddeed marxala min almaraaxil waxaa lagu qasban yahay in si loo heshiiyo. Dowladuhu markay isqabtaan, ay diriraan, ay isdilaan, haddana way wada hadlaan, waayo dagaal dagaal arrinta kuma dhamaan karto. Waxaan isleeyahay wadahadal oo imaan doono. Waxaan isleeyahay culayska raba ha dhaco. Macnaha Iiraan murshidkii waa laga dilay, laakiin haddana dalkii waa jira. 92 malyuun oo qof oo reer Iiraan ah ayaa waxay u baahan yihiin maslaxad ay ku noolaadaan, ay ku nastaan, ay wax ku soo saaraan, oo adduunka ay kula tartamaan. Xadaarada faca weyn ay u baahan tahay. Adduunka shidaaladii meelihii ugu muhiimsanaa oo shidaalada marka qaarkood lagama fiiriyo nambarka kaliya, waxaa laga fiiriyaa nooca ay yihiin, waxaa laga fiiriyaa kharashka soo saarka si uu kala yaryahay, waxaa laga fiiriyaa xataa deganaanshaha Dadku haddii ay walwalaan, qofku markuu is yiraahdo biyihii waa kaa dhamaadeen, aad u oomaya, xataa biyaha u baahnaa jira ka badan u baahan. Shidaalka waa xirmi rabaa haddii uu ku qaaliyooba adduunka. Arrinkaasna cid kasto, kii wax soo saarahayna way saameynaysaa, kii wax iibsadaha ahayna way saameynaysaa. Adduunkuna waa chain isku xiran. Marka waxaan isleeyahay marxala min almaraaxil ayaa waxaa lagu qasban yahay in dagaalkaasi diblomaasiyad lagu dhameeyo oo la wada hadlo oo waxyaabaha qaarkood la qaboojiyo. Waxaa suuraysataan dowladuhu sidii qof fardi uma dhaqmaan. Iiraan maanta waxay heli kartaa mandiqada Khaliijka oo idil in nolosha ay aad u adkaato. Qolyaha kalena way heli karaan inay saas yeelaan, Maraykanka iyo bimacnaa haddii meelaha biyaha sifeeyo, meelaha shidaalka uu ku kaydsan yahay, meelaha dabka dhaliyo lama garaaco. Hadda haddii la garaaco, nolosha dhana istaagaysa. Macnaheeda waxa waaye iyadoo la dirirsan yahay oo la dirirayo, la isdilayo, ayaa haddana wax la xeeriyaa. Meelaha nuclearka, warshadaha nuclearku yaalla Israa'iil oo kale lama garaaco. Meesha Dimona la yidhahdo oo kale lama garaaco, waayo waxaa ka imaan karo musiibo oo kala gaarto mandiqada dhan kala gaarto. Oo haddii meesha nuclearka Israa'iil ay ku hayso haddii la garaaco, waxaa laga yaabaa in Suuriya iyo Israa'iil iyo Urdun iyo Masar iyo qayb Turkiga kamid iyo meelaha lagu noolaan karo ay noqdaan. Marka wixii marka ugu dambeyn waa dowlado. Dowladuhuna qalbi ma laha, laakiin caqli bay leeyihin, waxbay xisaabiyaan. Dowladuhu isuma naxariisaan, laakiin waa istixgeliyaan. Marka waxaan isleeyahay marxalad marxaladaha kamid ah dagaalku waa istaagayaa, wada hadalayna ku dhamaanaysa. Sideedaba dagaal maxaa loo galaa? Wax miiska lagu waayo in lagu soo xasiliyo. Ayaa adigaa wada hadalnay, waa ismari weyn. Mowqifkaaga waxaa xoojinaya inaa igu adkaysid qayb kamid a aan dagaal u galaa si aan qaybtaas u jilciyo, oon miiska isku soo noqono oo dhabarkaaga xuduudihii ku aadanaa mid kamid a maadaama ay maqashahay wixii ay iga ogolaatid hashaad iga diida. Marka waxaan isleeyahay dagaalka uun waxaa la rabaa in loogu dhowaado heshiiska loogu dhowaado maahina. Dagaalka inuu meesha ku dhamaa 92 malyuun oo weliba deegaanada xagga Ruushka iyo Midowga Soviet wadamadii hoostagi jiro idil sii degan oo Muslin ah oo maaragtay dad badan oo muslimiin ay la xanaaqayaan markay xanaaqsan yihiin, ay la xanuunsanayaan markay ay xanuunsadaan, dagaal in lagu dhameeyo waa fogta. Laakiin hadde siyaasaadka adduunka la yaqiina waxbaa iska bedelay.
Istaraatiijiyadda Iiraan waxaad moodaa inay shaqaynayso. Markii ayada la qaniino, waxay ayadana qaniinaysaa Imaaraadka, waxay gantaal ku dhufanaysaa Qatar, yani Baxrayn. Qaniya qaniya kaa fujiso oo sugana socota. Ma is leedahay dalalkan xulafada la ah Maraykanka ee saldhigyada ku leeyahay laftoodu inay marka dambe wax walba dhigi doonaan, ay dhihi doonaan xal aan isla raadino, ilaan dhaqaale fara badan oo Khaliijka yaa ku socda White House-ka?
Maya, meesha kaliya ka fiirin. Maraykanka nafsadiisa dhaqaalihii uu ka helayay ee Khaliijka uu ka helayay iyo isku xirnaanta shidaalka iyo doolarka isku xirnaayeen iyo maalgashigii waalida ahaa oo trillioniska ahaa oo la maalgelinaya AI-da iyo Maraykanka dhexdiisa laga maalgelinaya, waxaasoo idil haddii dagaalku sii socda haba yaraatee ma socon karo. Dowladuhu lacagooday u baahanayan. Lacagtaad uga baahan tahay inaad raashin ku iibsatid ee ay ma gelinaysid. Lacagtaa u baahan tahay daawo inaad ku iibsatid, gaari ma ku gadanaysid. Maraykanka badeecadihiisa wixii lagu gadan jiray idil ayaa waxay noqonaysaa waxaa lacag loo hayn. Lacagaha uu hayana dowladuhu way u baahanayaan. Marka isla egta oo dagaalka hadda Khaliijka, dhibaatada haddii Khaliijka ay wadamada Khaliijka ay qabsato, waaba qabsatay, ku imaanaysa Maraykanka nafsadiisa dhan kaga imaanaysa maalgelintii ay maalgelinayeen mashaariicda waaweyn ee maaragtay ee teknolojiyada ah ee Maraykanka dhexdiisa ah. Dabcan maalgelintu maan in Maraykan loogu roonanayo, laakiin waxaa ka muuqda weji ribix oo ayada haddaa maal gashatid waxaa laga yaabaa in 10 aa ku dhufsatid berrito no lacaga fiican aa ka heshid. Laakiin haddii lacagtii aad gelinaysay bangiga oo 10% soo saaraya caruurtaada caawa ay qadayaan, haddii lacagtaa la iisoo saara leedahay waxbaa ka muhiimsana. Marka wadamada Khaliijka more oo dagaalka uu sii socdo, more oo lacagihii meelahaas ka jiray ay u baahdaan waay si ay u isticmaalaan oo maalgelinta ay xagga ku sameynayaan ay yaraadaan. Taasaa waxaa laga yaabaa iyadana inay cadaadiso in la wada hadlo oo dagaalku istaago.
Sacuudiga safiir baad ka soo noqotay markii uu Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Imaaraadka iyo isku dhaceen Sacuudiga oo arintii Yemen lagu kala fogaaday. Dowladda Soomaaliya waxay qadintay inay xulafada Sacuudiga taabacsan tahay, waxaana ka dhashay in xiriiradii iyo wada shaqayntii dowladda Imaaraadka inay go'do. Hase yeeshee waxaad moodaa Sacuudiga inuusan weli tallaabo usoo qaadin dhanka Soomaaliya, halka Cabdifatax Alburhaan uu tegey, Yemeniyiintii faylkooda gacanta lagu hayo, Liibiyaankii lagu hayo. Ma is leedahay muwaafaqa darrada Soomaalida iyo hogaamiyaashooda dhexdooda ahaa weli Sacuudiga hangool nooga hayo, oo haddii xoogaa Dowladda federaalka ay hogaamin la imaan lahayd, ay dadkeeda ku midaynayso, arrimaha kala guurka ana ay kala heshiinayso, in Sacuudiga noo soo dhowaan lahaa oo albaabada laga furi lahaa?
Horta sida loo malaynayo ma noqon, oo macnaha dowladda iyo xiriirkooda sida la rabay iskuguma furmin. Arrinkan wuxuu soo bilowday waqti aad usii horreeyay, waqtigii dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii, oon anaguna safiirka u ahaa.
Maxamed Cabdullaahi.
Arrinta Khaliijka markay nagu dhacday ayaa dowladda Soomaaliya horta Sacuudiga xoogaa kala durgaas u yimid. Rajo waxaa la qabay marka Madaxweyne Xasan haddii la doorto, xiriirka oo isku fiicnaayeen, in xiriirka dib usoo cusboonaysiina. Hadda waxaa 4 sano ku dhowaad ayaa socoto. Xiriirku ma xumo, laakiin heerkii la rabay iyo wixii la malaysanayay ma gaarin, mana gaarsiisan. Xaggee bay wax ka yihiin? Xaggee bay wax ku xiran yihiin? Sidee bay wax noqdeen? Ma safiirada, isbedbedelka safiirada ku timid ba? Ma dowladda Soomaaliya iyo mashruuceeda si ay usoo bandhigtaan bay Sacuudiga ula macaamilaysaa? Ma Sacuudiga oo meelo kale aad indhaha ku hayo hadda Soomaaliya aan soo jeedin ba? Waxyaaba badan aa isbiirsan karo, laakiin aniga waxay ila tahay, muddo dheera meesha iska soo shaqeynaya, Sacuudiga dareenka ay Soomaaliya ka qabaan iyo ay u qabaan iyo inay wax ka qabtaan oo wax la qabsadaan aad ayuu u weyn yahay, aad iyo aad. Xilligaa 3da sano aan meesha joogay waxaan dareemayay istaraatiijiyada Sacuudiga dhuuxa oo siyaasadda Geeska Afrika ku aadan inay Soomaaliya tahay. Wax kale maahayna, Soomaaliya bulsho ay isleeyihiin oo aqbali kartana waa ay tahay, meel istaraatiijiyana waa ku naalnaa. Waxa dal laga rabana waan leenaha. Waxaan leenahay dad da'yar ah oo shaqayn karo oo wax qaban karo oo inay wax iibsadaan u baahan oo wax iibsan karo markay dhaqaala sameeyaan. Waxaan nahay dal meel istaraatiiji ku yaalo qaaradda Afrika, dhankaas annaga ugu xigno. Dad badanna waa nahay, dal weynna waa nahay, meel istaraatiiji oo inay joogaan ay u baahan yihiin. Intaas waxaa kasii muhiimsan, dal waxaa nahay khayraad la hubo leh. Khayraadka la hubo waxaa ugu muhiimsan midka raashinka ah. Xoolaha annaga aan geynayna beriga aniga aan safiirka ahaa, 30% hilibka waa Boqortooyada Sacuudi Arabia laga isticmaalo Soomaaliya ka tegaysa, 40% aa la geyn karaa. Diishka Sacuudiga hilibka saaran 30% haddii aa leedahay amba 40 aa leedahay, waxay ugu yidhaahdeen waxaan arrinkan idinkana muhiim uu idin yahay Soomaali haddaa tihiin oo suuqa idin yahay, annagana muhiim uu noo yahay oo waxaa noo tihiin meel aan badeecada ka helno, sidaan ku horumar lahayn aan ka hadalno. Intaas waxaa ka gedisan macaadinta iyo shidaalka iyo waxaan nahay fursad kale, dal aan dhisnayn baa nahay. 24,000 oo kilomitr la yidhahda Soomaalida oo waxay u baahan tahay laami ah, waxay u baahan tahay magaalooyin u baahan tahay, waxay u baahan tahay dekeday u baahan tahay, waxay u baahan tahay aeroboorray u baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya standardka baahida aadanaha haddii lagu qiimeeyo, Soomaaliya meelaan la heli karin waa. Mararka qaarkood waxaa fursad ah inaad dan yartaa, waxaa fursad ah inaad dadkaagu da'yar ay u badan yihiin, waxaa fursad ah dalkaagu inuu dixan yahay oo waxyaabahaasoo adil qofkii koronto ku keeni lahaa, alwaaxda koronto laga dhaliyo qofkii ku keeni lahaa, qofkii wax kaa iibsan lahaa, qofki inta keena warshadaha ku xirxirin lahaa, shaqaale jaban kaa heli lahaa. Dhulka haddii uu ballaaran yahay, mararka qaar warshadaha qaar lagu keeni lahaa. Marka Sacuudi Carabiya dal ay kasii jeesan karta manihin annaga. Dowladaha Bariga Dhexe ku yaalan dal ay kasii jeesan karaan manihin. Meeshii baddii afkeeda baan fadhinaa, muhiim ku ahayd. Dad da'yar ah baan nahay, dad khayraad la baan nahay, dad badeeca laga helaa nahay, dad taariikh lah baan nahay oo halgan iyo nidaamkaas. Dad waxaan nahay dhabar u ah dunida Islaamka, dunida Carabta, Khaliijka dhabar baa u nahay. Haddii shidaalka laga reebana hadda mararka qaarkood wax baan istari jir. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya la rabaa inay si fiican intay ugu daadegto waxyaabaha xiriirka inuu kobci waaye keenay, ay hesho, ay xaliso.
Maadaama sidaad sheegtay aad joogi jirtay ood safiirka ahayd Sacuudiga waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaana, xiriirka waxyaalihii saameeyey dhibaatadii Khaliijka bariga ka dhacday iyo neutralitygii bariga dowladdu qaadatay ay sabab u ahayd. Madaxweyne Xasan hadda marka uu yimid, sida hadalkaaga ku jirtay, waxaa la filayay xiriirku inuu wanaagsanaado. Muxuu la wanaagsanaan waayey?
Su-aasha waxaan u malaynaya inaan soo dhaweeyo jawaabteeda, laakiin filawaaga hadda ka yimid xiriirka labada dal waxaan ku tilmaami karaa filawaa, waayo xiriirka dowladdii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh wareegiisii hore meesha uu gaaray waxay ahayd meel aad u sarreysa. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi meesha uu ka bilowdana meel aad u sarreysay ahayd.
Haddii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay isku dhaceen, labada dal isku dhaceen oo lagu kala aragti duwanaaday, lagu kala mawaaqif gadisnaaday, arrintaas ay dhacday. Haddii madaxweyne hore oo xiriirka waqtigiisa uu xoog yeesho uu soo laabto, waxaa la islaasaa sheegaysiin meesha waxay ku noqonayaan, meesha waxay kuma noqon, meesha wax haddaysan ku noqon, dowladda iyo hay'adaheeda iyo waxaa la rabaa inay dadkan dadka isleeyihin waa fahamsan yihiin la tashadaan, u kuurgalaan, xal ka gaaraan. Aniga hadda dowladda Sacuudiga inta la fadhiisa ma lihi saas iyo saas, laakiin waxaan saadaalin karaa waxyaabaha mararka qaarkood keeni karo. Marka aan dowladda u dayno in laga rabana ha ogaato inay xiriirka Sacuudiga hagaajiso.
Ambassador, anagoo sidaad sheegtay ay tahay in adiguna hadda aadan Sacuudiga adigoo u hadlaya u jawaabi karin, laakiin ujeedada barnaamijka oo dhan baaba waxay tahay in aanu wixii si qoto dheer uga maxaan idhahdaa munaaqashano, uga doodno oo aanu fikir ka soo saarno, haddii ay noqon lahayd dadku waxay aaminayaan ama ay noqon lahayd tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Dad baa waxay leeyihiin isbedbedelka diblomaasiyadeed ee dowladdan, haddii ay noqon lahayd Masaarida iyo Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Turkida, Imaaraadkii oo markii hore aada noogu labnaa, markii dambena xiriirka loo jaray darteed baa ay Sacuudigu isugu halleyn layihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar kale waxay leeyihiin safiirada lagu tuurtuuraya sida ka fiirsasho la-aanta ama shaqo abuurka u eg bay xushmad darro u arkeenoo waxay yidhaahdeen nimankani serious maahay u suga. Maxay kula tahay adigu, maxaad intaa ku dari lahayd?
Horta aniga hal arrinoo iga mamnuuc ahaa jira. Safiir baan ka ah, marka safiiradii iga dambeeyey, mid hadda la aqbalay ha noqotee, mid hore ha noqotee, habshaqadiisii ra'yi kama dhiiban karo. Ceebay noqonaysaa. Safiiro walaale iyo saaxiibada iyo maaragtay aan jeclahay inay guuleystaan, welina aan jeclahay midka hadda tegay. Laakiin waxaan isleeyahay xiriirka saa rabna ma yahay? Maya. Sidaan rabnay inuu sida hadda uu yahay uu ka fiicnaado. Xagee bay waxay iska diidan yihiin? Ficlan bog waxaa jira ilaa Soomaaliya maxaa dheeliya? Annaga iyo Sacuudiga xiriirkaan lahayn wax baa dheeliya, laakiin owrka qofka wado ayaa waxaa laga rabaa owrka inuu dheelitiro. Waxaan ka baqaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya, af Soomaali badan aan aqaan, ratiga markuu raran yahay haddii uu dheeliyo rarka saar Dhinac u liico hadduu dhinac waxaa dhacaya ratiga xataa baxar galaya.
Dhinac u liico.
Waxaa rabaa owrka in la fadhiisiyo oo la dheelitiro maahiro. Laakiin ninka owrka wadaa laga rabaa. Dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa annaga iyo Sacuudi Arabia xiriirka aan lahayn wax baa dheeliyey inay dheelitirtaa laga rabaa arrinkaas.
Sidaad sheegtay, qofka ratiga hogaankiisa haya yaa laga rabaa inuu ratiga dheelitiro. Kuwa ku wareegsan ama aga taagan meesha ratigu ku dheelinayo, war hebelow, ratigu bidix buu ka dheeliyey ama midig buu ka dheeliyey ama haanta hebla oo hore saaran dib soo dhig, miyaanu kulahayn?
Ficlan waa ku leeyahay, sax waay.
Intaan weeye waxaan isweydiinayna.
Yani adiga adoo safiira ayaa madaxweyne la doortay waxaad ku geysay 8-dii February baa madaxweynaha la doortay, 16-kii buu xilka si rasmi ah ula wareegay, 22-kii baa caleemasaar loo dhigay, 23-kii Riyaad uu kula joogay madaxweynaha.
Sax waay. Weliba aan kuugu dare, aniga 8-dii bishaa madaxweynaha la doortay, 9-kii bishaa la ii yeeray, martiqaadkaa la ii dhiibay, 10-kii baan imid. 10-kii baan madaxweynaha martiqaadka u sheegay inuu yimaado. Madaxweyne Farmaajoan ka hadlaa. 10-kii markaan warqadii u dhiibayna wuxuu yidhi caleemasaarka hor meel ba aadi karo. Caleemasaarka saasay ku dhacday maahine, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo martiqaadka Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya wuxuu haysay maalintii ay bishu ahayd 10-ka. 8-dii baa la doortay, 9-ka bisha anigaa martiqaadkii ku soo dhacay oo diiwaanka inta layga yeeray la imid. Laakiin dhanka kale haddaan waxa idin idhaahdo, waxaan xasuustaa waqtiga marka doorashada ay soo dhawaayeen, boqortooyada waa wada xiriir. Codsi aan gudbisay ayaa jira oo ah ka safiir ahaan waxaan boqortooyada ka codsaday in doorashooyinku markay dhammaadaan madaxweynaha Soomaaliya la dooranaya magacow doona ha lahaado, booqashada ugu horeyso inay noqoto Mamlaka Carabiya Sacuudiya, oo Sacuudiga ay noqdaan dalka ugu horreeya marti qaaday. Way iga yeeleen. Doorashooyinka waxay dhaceen 8-dii, 9-kii baa diiwaanka laiga yeeray, martiqaadkii baa laiga dhiibay, 10-kii baan keenay. Intaa kale waxay ahayd ijraa'aadka madaxweyne la caleemo saaro, madaxtooyada uu la wareego.
Dalalku waa naga dhega badan yihiin, waana naga indho badan yihiin. Waxay kugu fiirinayaan shaarka kuu tolanaya iyo xitaa fiirinayaan.
Aniga waxaa ila muuqataa oo aad uga lexleexanaysaa, inkastoo tiriba ixtiraam aan u hayaa dadkii i bedelay, laakiin safiirada qaarna in warqadahaba uu boqorka ka qaban waayo ayaa dhacday, oo intay meesha tagaan ay kasoo laabtaan sanad iyo dheeraad iyagoon xitaa hal maalin hoodi la dhihin. Marka halkaa ma kaaga muuqataa isla jaanqaadka in annagana laga laayahay oo dhankeenna ay wax ka khaldan yihiin, ee Sacuudiga uusan indhala-aan annaga noo soo eegeyn, ahmiyadeennana uusan dafirsanayn?
Horta mid waa tan horumariyo aad Sacuudi Arabiya ma dafirsanaan karto ahmiyadda Soomaaliya ay leedahay, waayo annaga sidaan muhiim uga nahay. Waxaan idin soo dhaweeyey ganacsiga xoolaha, soo dhaweeya ganacsiga xoolaha. Waxay igu yidhaahdeen 30% inaad leedahay ka safiir ahaan xoolaha imaanaya halkan, hilibka dadka Sacuudiga ay isticmaalayaan, annagana muhiim ay noo tahay, idinkana muhiim ay idin tahay. Sheerar waxaa jira xataa aan ka qayb galnay oo ah inay xiiseynayaan maalgelin meeshan lagu sameeyo, oo amba korontada ha noqoto, ama biyaha ha noqoto, amba magaalooyinka la dhisaya ha noqoto, amba waxyaabaha wadooyinka iyo waxyaabaha la halmaala. Xaggee bay ka dhaqaaqi laayihiin? Waa run, waan ka leexleexanaa, waayo taqliidka dhaqanka diblomaasiga waxa uu yahay safiirku safiirka ka dambeeya shaqadiisa wasaaraddaa qiimeynayso, waxaa qiimeynayso waa madaxtooyada qiimeynayso, laakiin safiirku safiirada ka dambeeya shaqadooda inuusan qiimeyn. Haddii hadda meel uu ka qiimeynaya la geeyo oo wasiir uu noqdo oo wasiirka arrimaha dibadda uu yahay, wuxuu ku qasban yahay inuu qiimeeyo. Laakiin anigana dhaqankaas inaan ku tunto ma rabo, aan ka gudubno.
Misafir inaad ka warwareegto inaad qiimayso yaa jawaab noogu filan.
Qodobkan, ambassador, waxaan rabnaa inaan kusoo xirno. 26-kii December waxaa isbedelay indhaha lagu eegayo gobolkan Geeska Afrika. Waxaa aqoonsi ay Israa'iil u fidisay, ay sheegtay inay u fidisay Somaliland. Waxaa madaxda Somalilandna si rasmi ah uga hadleen, Israa'iilna jaraa'idkooda uu aad u hadal hayaa inay Berbera noqon doonto yacni xudun ay ciidamada Israa'iil base ka samaysan karaan. Waxaad moodaa waxaa hadda Iiraan iyo regionka Bariga Dhexe ka socda in Bariga Afrika loo soo raraayo. Saameyn intee la eg ayaad is leedahay, inkastoo dowladdeenu ay dadaal badan oo diblomaasiyadeed gelisay in waxaan laga hortago inay sii faafaan oo dalal cusub ay aqoonsadaan, haddana raadad yacni iyo cawaaqibaa ka dhalanaya? Maxaad ku odarasaysaa aqoonsigaas inuu kusoo dhammaan karo? Maxay saameyn ku yeelan kartaa meeshan hadda Hormus ee Iiraan ay xirtay? Haddii tan lagu daro, yani adduunyadii oo dhan jahwareer ay gelaysaa oo bari iyo galbeed xitaa waa kala go'ayaa.
Horta fikrad guud ahaan adduunka saldhig ciidan oo ajnabi khatartiisa uu leeyahay. Waa laga yaabaa in dowladda haddaad la ittifaaqiya difaac mushtarak haddaad la gashid in aad tidhaah inay ay dowladduna ka awood badan tahay inaad u qaadato inay ku ximaayeynayso, laakiin dowladda adiga aad heshiiska la galaysid cadow bay leedahay. Cadowgaas ay leedahay, adiguna waxaad noqonaysaa dowladdaas qaybaha oo asaasiga u ah qayb ka mid ah noqonaysa. Waa lagu bartilmaameysana. Mathalan, Midowga Soviet markuu jiro, haddaa Midowga Soviet saldhig siiso, heshiis difaac mushtarak ah amba iskaashi aad la saxiixatay, haddii awoodaha waaweyn ay isku dhacaan, waxaa suuragal ah nuclearka haddii la isku turo in adigana meel ka mid ah oo lagu dhufta aad noqoto. Sidaas daraaddeed marnaba ma fiicno, saxna ma aha in aad saldhig ciidan dowlad kale aad siisid. Saldhig ganacsi baa la siin karaa, tasiilaada la siin karaa, laakiin saldhig ciidan haddaa bixisid, dowladdaas intay cadow la tahayna cadow baa la tahay, intay heshiis la tahayna heshiis baa la tahay. Dowladda gaarsiisa inay intay dhoofto meel kale ay saldhig ka samaysatana, dowlad cadaawo badan haysato waayo, cadaawad badanaa ku furan. Marka horta walaalaha maaragta mas-uuliyadda hayo Somaliland hayo, waxaa fiican inay arrinkaas ogaadaan. Waxaa laga yaabaa meeshaan meel laga duulo in loogu talagalayo, laakiin haddii dhibaata ay ku timaado aan dan laga lahayn oo lagaa tagayo. Qofka dalkiisa ma aha. Waxa meesha ka yaalla waa wax uu qaadan karo. Dadka ka jooga waa dad uu baxsan karo, laakiin adiga ma baxsan kartid meeshaa deganeed waay. Horta taas waa fiicnaan lahayd walaalaha xagga jooga inay aad u fahamsanaadaan. Meesha haddii waxa israadsado mid kamid a haddaad keentid deerada, haddaad keentid libaax baa imaanaya, libaax hadduu ku joogo shabeelka baa imaanaya. Meel oo laysku ballansado, laysku dilo, dalkaaga lagama sameeyo. Saldhigu macnahaas u xambaarsan yahay. Taas markaan ka imaado, dadaal badanaa la sameeyey dowladda dhankaas, wadamo badanaa la xiriiray, dunida Islaamka baan helnay, dunida Afrikaanka aan helnay, wadamadii waaweynaa helnay, laakiin Israa'iiliyiintu kama noqon. Taas macnaheedu waxaa waaye inaan u baahannahay dadaal badan oo diblomaasiyadeed, feejignaan, maxaan ku idhaahdaa, Iyo dadaallo oo qarsoon xataa oo arrinkaas wax looga qabanayo, waayo wax sahlan ma ahan. Arrinkan dagaalkan haddii lala akhriyo Bariga Dhexe ka socdo, oo Iiraan lala diriray, oo Lubnaan lala diriray, oo waxaa lala diriray, iyo bariga cusub laga sheekeynayo, arrinkaas annaga khatartiisa weli waa taagan tahay. Waxaa suuragal ah in arrinkaasi ay Israa'iiliyiintu sii wadaan si ay u suuq gey lahaayeen ama Maraykan uga gedi lahaayeen ama wadamo kale ay uga gedi lahaayeen. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago khatartii Israa'iil ee ku aadanayd aqoonsiga Somaliland sidii bay u taagan tahay. Waxaase dhinac socda khatarta Soomaalida guud ahaan ku wajahan waxaa ka daran midda Somaliland amba deegaanka ay hadda la heshiinayaan ku wajahan, waayo waddan ay intay la heshiiyeen horumar ay gaarsiinayaan ma jirto, waddan ay wax macno lala qabteenna ma jirto. Waxaana suuragal ah in goobtaas laga dhigto goob laga duulo, laakiin dadkan ay wax kusoo laabto aysan jirin oo ay helaan cadaawa dariska ah, inay Yemen lala culoobo, oo maxaan ku idhahdaa, Iraaniyiinta lala culoobo, oo Khaliijka lakala aragti gadisnaado, oo Jina lala culoobo. Saldhigyada militarigu sideeda waa goobo colaad keena. Marka khatartaas waa taagan tahay, way culus tahay. Soomaaliya marxaladda khatarta ee arrinkaas ku aadaneed kama gudbin, weli way taagan tahay, waase la dadaalay.
Wiilkii dhashay maalintii Somaliland ay go'day, ay sheegatay inay Soomaaliya ka go'day, waa dhowr iyo 30 jir. Bulshadana waxay u badan tahay bulsho da'yara. Rajo Xamar ugama soo socoto. Ma arkaan xukuumad dhexe oo Xamar ka jirto ayaga adeegyo gaarsiinaysa. Hawadii baa laga xidhay, xoolihii ay dhoofinayeen baa halkan canshuur laga saartay oo kharashaad dheeri ah ee dowladda federaalka saartay. Ciriirigaas dowladdii Soomaaliyeed ee dadka dalkaas u geynayso ee bara bixiyey, haddaan laga tanaasulin, miyaysa meesha ay meel ka fog tegayn?
Aniga waxay ila tahay horta walaalaha oo xagga jooga, Somaliland jooga, runtii sanawaadkii aan siyaasadda ku jiray aniga wax kasta oo tanaasul oo loo baahan yahay la sameynayo, laakiin marnaba sooma dhowaanin in laga wada hadlo amba laga noqdo amba loo dhowaado in laga noqdo kala go' laga noqdo. Kala go'aas natiijadiisa aniga waxay ila tahay waxa soo afmeeri doona haddii aqoonsigan laga reebo waa falsafadda Somaliland ay iskula jiraysa. Somaliland falsafadda ay iskula jirtay waxay ahayd in cadow uu jiro Soomaaliya la yidhaahdo oo hadda ka hor burburiyo, cadowgaas ay iska waardiyanaysa. Qofku marka uu muddo soo gaaro, wiilka 30 jirka ah ama gabadha dhowr iyo 30 jirka ah, waxa hadda uu u baahan yahay waxa waaye inuu shaqo helo. Waxa uu u baahan yahay waxa waaye inuu horukac helo. Waxa uu waa inuu hiigsi helo. Intii idilba nidaamkii laga dhisay 91-ka laga dhisay meesha, dadkii tacliinna uma hayo, caafimaadna uma hayo, xiriir dibaddana uma hayo, falsafad xataa midaynayso dal sidiisa markuu israacayo. Annaga walaalaanahay, waa isu egnahay, waa saaxiibaanahay, sidaas dalaanahay maaha. Waxa u taagan tahay waa inay jiraan. Dowladda 60-ka annaga waxaan ku aasaasnay dowladda Soomaali, dowladnimadeedan bilow ka nahay, qaybihii maqnaa baan jarinayna dagaalada waxaan u garnay. Markii heshiisyadii amba Caruusho dheh amba kii aan ku galna Jabuuti aan ku galna dhehe oo jabhadiyaa lala heshiinaya, wixii waa lasoo koobaa la yirina, dowladihii Soomaaliya macaanidii ay ku taagnaayeen ayaa dhaawacmay. Sidaasaa marka qayb ay uga noqotay burburka, qayb ka noqotay. Somaliland mushkilada aysan marnaba ku fikirin amba aysan banaanka soo dhigin waxay tahay: dadka Somaliland jooga maxaa iskula hay rabtaa oo ka baxsan Soomaaliya? Hadda marka gobonimada aan isku darsano ayay Soomaaliya waxay ka samaysay dagaal ay samaysay, burburka gudaha ka imaanaya. Laascaanood waxaa keenay nidaamkaas ay ahayd. Hadda qeybaha kale oo idil waxay u baahan yihiin falsafad la isku lahayo. Dowladda Soomaaliya muddooyinka aniga aan siyaasadda ku jiray, cid madaxweyne aysan ka dhaweysnayn in Somaliland wixii qanciyo lagu qanciyo. Sheekh Shariif aan ogaa magaalada Muqdisho markay nabad noqotay aan wada hadalnay. Wuxuu yidhi: "Aniga ma kugula jirtaa markaan dalka nabadeyno in calanka inta la qaado Somaliland la geeyo oo dadka saas lagu heshiiyo?" Xasan waxaa ogtihiin oo waxa uu sameeyey oo wada hadal ah. Farmaajo wuxuu yidhi kursigayga ka dhaweysa. Madaxweyne Xasan maalin dhaweed waatuu hadlaa lahaa: "Annagaa diyaar u ah, na xukuma annaga," oo kursiga la siiyo. Marka tanaasulaadka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ka diyaarka ah ee ku aadan Somaliland inta uu la egyahay laba qaybood oo kala tegi rabto oo intaas u diyaarisa haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan usoo joogay Suudaan markay kala tegaysaan joogay. Waxaan si dhow aan u akhriyey Suuriya iyo markay kala go'ayeen Masar. Waxaan aad ula socday markay dib u midoobayeen labada Yamanood ay midoobayeen. Tanaasulaadka miiska la saaro iyo kan Miiska ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya xiliyadeeda kala gedisan mid lamida weli kuma aan arkin. Januuba Suudaan diyaar uma ahayn waqooyiga Suudaan inta Soomaalidaani ay diyaar ula tahay Somaliland. Yeman Cali Cabdalla Saalax hadda qaybtaasaa weyneyd oo hadda waad ogsoontihiin oo isuma dhow, labada gobol way kala wen yihiin, waana dhibaatada meeshay ka timaad. Kala go' markay aragtid iyo isqabshado dad dal midoobay oo kala go' haddaa aragtid, waa laba isu tagtay laakiin iyagoo isla ekeen isu tagay. Labadii qolada yar waxay rabtaa in 50-50 wax lagu qaybsado. Waxaa laga yaabaa inay rubuc yihiin amba ay khumus yihiin amba ay ka yar yihiin amba dhaqaalaha intay ka keenayaan ay saas tahay. Kan kalena wuxuu leeyahay dalki waa isku darsoomay, waxaan sameynaynaa xoolaha xilka iyo xoolaha qaybsigooda waxaan ku salaynaynaa juqraafigaan ku salaynaynaa, demografigaan ku samaynaynaa, meelahaasay wax soo saaran ku samaynaynaa, maalgashiga saasaan ku salaynaynaa, xagee baan haddaan maalgashano dalka wax uga soo baxayaan, saasaan dal midaysan oo khayraadkiisa sida uu u qaybsan lahaa ama wax soo saaran ka fikirayaana. Aafadu horta meesha ay ka timaado waa sidaas. Hadda markaad dib u akhrisid walaalaha la sheekaysatid, laba daloon isu tagnay ay ahayd, waxay ahayd laba dal in wax loo qaybsado oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa laba nin daloo isu tagnay, laakiin ma sinayn, waan kala weynna, waa kala dad badanna, waa kala deeq badanna, hal dalaan noqonay. Hadba waxaan maalgashanaynaa intaan xoolaha helno, hadba waxaan waa isu imaanaynaa, waa isu guurayna. Dagaalkii aan dhihina abaartii 74-tii, dadkeen intaan soo ranayaan meelihii abaarta intaan ka soo ranayaan meelo cagaar oo roobka da'ayo koonfurtaan keensan. Saraakiishu way ka yimaadeen, dadku way ka yimaadeen, askarta waa u dirnay, xoolihii xaggay ka dhoofi karaan xaggaas ka dhoofaanaa la yidhi. Dekada Berbera dhismaheeda waa la dedejiyey oo waqtiga kacaankaa la dhisay. Laakiin sideeda waxay tahay haddaa adiga madaxweyne qaadato, madaxweynaha ku xiga anigana aan qaato waay, ambala madaxweyne ku xigan aan kala noqono. Haddii kan uu noqdo kan saas inuu noqdo waay. Markii laysu yimaado hal dowlad waayo oo wax qaybsanaysa. Laakiin marka hore caqliyadda hore haddii lagu fikiro, waryaa hal haddaa qaata hal kale aniga meeshaas ii dhig waay. Waxay ku dhacday Suuriya ku dhacday iyo Masar. Markay wada Masar Suuriya aad ay uga weyn tahay saad qiyaasi kartiin. Suudaanta markay kala go'ayeen waxay qayb John Garang Kirishtaanka waa hel la'yihiin aa la yidhi. Muslimiinta iyo Kirishtaanka meesha joogaan ama dadka aan Kirishtaankana ahayn Muslimkana ahayn meesha joogaan Januubta Suudaan joogaan, muslimiinta ayaa uga badnaa meeshaas. Laakiin Kirishtaanka waxay leeyihiin annaga cadkeenu ma John Garang muxuu madaxweyne u noqon la'yahay? Meeshii problemaha meesha ka taagnaa. Yeman markay isu yimaadeen, waqooyigu aad u ballaaran yahay, koonfurtana aad u yarta. Waxa ha kala go'aana loo lahaa oo marka loo kala jiidayo dagaalka Khaliijka, maaragta kuwii duulaankeeda ka bacdi waa kala go'ayaan loo yidhi Cali Cabdalla oo xoog isku qabtay, haddana weli taagan tahay. Waa habka wax loo qaybsanayo, laba cadoon isla ekeyna wax isku darsanayo, hana loo qaybay iyo see wax loo qaybina.
Su-aasha ugu dambaysan raba mawduuca inaan kusoo xiro waxay tahay, bishii Janaayo 2024-kii dowladda Itoobiya waxay isfaham la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya dagaalay gashay muddo sanadii wadda waa kaga adkaatay diblomaasiyaddii, laakiin uma dhaqaaqin sidii loo taabagelin lahaa wada hadal iyo tanaasul afka baarkiisa dhaafsan oo ficliyan loola falgalayo dadka Somaliland. 2 sano ku dhowaad kadib oo wax yar dhiman, Israa'iila dig soo tiri. Weli waxaad moodaa Villa Soomaaliya iyo siyaasadda koonfurtaale inay ku mashquulsan tahay 4.5, qof iyo cod, doorasho dadban, dastuur nin iska qayb iska saxiixday, yani legdankaas oo adiga laftaada aad qayb ka tahaa koonfurta ka socda. Haddaan labadaas sana cashirkii laga bartay ahayd, war Etoobiya waa ka dhicina inay baddii qaadato, laakiin walaalaheen aan u tanaasulno, xitaa waxaan hayna aan siino, oo midaan aan lagu bedelin, war nimankan waxay u tagaan iyo waxay usii socdaan waa tabasho rasmi oo aan qabnay, waxaan aan ku bedelno, miyaan khatar kale oo imaan karin?
Aniga qof ahaan waxaan qabaa Somaliland wixii qanciyo oo aan ka ahayn hala kala tago in dowladnimada Soomaaliya ay ka dhoweysan tahay. Laakiin xata al'aan maalinka ay ku dhawaaqeen ilaa iyo hadda reer Somaliland lagama hayo waxaan ahayn oo nimayo nafasaxa waa iska tegaynaa. Madaxweyne u idman ama baarlamaan u idman in dalka ha kala tago oo fasaxana ma jiro. Laakiin waxaan kula qabaa, weliba aadan u qabaa, Somaliland wixii inti ka soo harta hala kala tago, ama madaxweyne ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ay ku qancayaan. Waayo dadka Soomaalida 50 sano amba 60 sano ama 100 sano ka bacdi waxay xiiseynayaan yaa madax ahaa iyo yaan ahayn ma aha. Waxay xiiseynayaan dalkii 60-ka gobonimada qaatay ma midaysan yahay? Soomaaliya xuduud ma leedahay Jabuuti, xuduud ma leedahay Kenya, xuduud ma leedahay Etoobiya, Badweynta Hindiya iyo Baabulmanda ma joogtaa? Waxaasay xiiseynayaan. Marka intaan ogahay Madaxdii horena waan soo sheegay, haddana waa qabaa. Somaliland aan kala tagno intaan ahayn oo qanciso dowladnimada Soomaaliya inay ku qancisaa la rabo. Wixiiba xil la xiriira, wixiiba awood qaybsi la xiriira, nidaamkaas lagu qancin karaa aaminsana.
Arrin kale waxaa jirta siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku doodaan, hadday noqon lahayd kuwa Somaliland jooga iyo kuwa halkan yimid oo midnimo doonka ah, in koonfurta aanay ku qabin xushmad midnimo oo la yaraysto. Oo sidaad ogtahay codkooda waaba lagu xisaabtamaayo. Waxaa la yidhaahdaa codka xildhibaanada Somaliland mar walba ninka xukunka fadhiya iskale oo dad ikhtiyaar leh ay ku doorasho ku geli karaan ma aha, waa niman gacan ku jira. Haddii ay joogista noqon lahayd iyo magaalada siday u joogaan iyo xukunka iyo siyaasadda isrogrogeeda siday ula falgalaan hadday noqon lahaydna, waxyaalaha ay aadka uga cawdaan waxaa ka mid ah yaraysasho iyo xushmad darradaas. Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Aniga baarlamaankii waxaan ku idhahdaa weynaana waan la joogay oo xildhibaanada waa arkaya, golaha wasiiradana waa wada joognay. Maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyaddana waa ka wada tirsanayn. Waxa kale oon dhihi karo waxa ay tahay, haddii qadari la'aantu ay tahay labada xil ee waaweyn ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaysan helin, hadda markaas ficlan ma aanay helin. Kuwaas nafsadoodana meel ay ku qoran tahay male qole heblaayo, qole heblaayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha leh, laakiin hadba waa sidii laysu abaabulo. Laakiin waaqica guudaa wuxuu abuuraya nidaam noocaas. Haddiise ay tahay golaha wasiirada markaan fadhino in Daahir Maxamuud Geele, wasiirka reer waqooyiga, uu meesha kaga awood badan yahay, amba ha la codeeyo, amba ha la abaabulo, amba ha la isqanciya, aniga waxay ila tahay arrinkaas golaha wasiirada kuma arkin. Xukuumadda Cumar Cabdirashiid aan ka tirsanaa, markaan doodayno amba wax wadaagayno, wasiiro doodayaan ahayn, cod haleeriye amba maaragtay wax lagu kala qaadanayay. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr aan ka tirsanaa, sidoo kale ay ahayd. Ra'iisul wasaaraha markaas jooga markuu istaagana, hadda waxaaba fadhiya ra'iisul wasaare ku-xigeen oo xagga kasoo jooga, asaga ku guddoomina. Marka ninka adiga ku guddoomina inuu kaa aamin inaad adiga ihaanaysanaysid amba ayasaysid, ma garatay? Waa arrin aan runtii arrin xoogaa wax kicin ah waaye, arrin xaqiiqa ah maaha. Xilka madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xaggaas ka imaanayo, ninkan haddii meesha uu ka kaco kan baa fadhiisanaya, hawsha socodsiina. Wasiir xaggaas ka soo jeedo oo Daahir Maxamuud Geele ahaan amba qof kale oo koonfurta ka soo jeedo oo uga awood badan yahay, aniga maxaan arka, alxaqu yuqaal. Marka walaalaha iyaga nafsadooda waxaa laga rabaa inaan xoogaa bensiinka dabka inaan bensiin loo sii celino, dadka la sii kala irnaa.
Arrin waxaa jirta, waa ku yar dheeraanay mawduucani. Arrin waxaa jirta dad badani qabaan, laakiin weli dhanka Somaliland aan ka suurtagelin. Bakistan waad ogtahay markii ay Bangladesh ka go'aysay, go'itaankeedu wuxuu ka yimid gudaha. Xisbiyadii Bangladesh ka jiray baa xisbigii weynaa ee Bakistan ka jiray intuu heshiis la galay buu yiri, "Haddaad igu caawisaan inaan guuleysto, anna waxaan idinku caawin inaad go'daan." Marka go'itaanka Bangladesh wuxuu ka hirgalay baarlamaanka Bakistan dhexdiisa. Ma kuu muuqataa xildhibaanada Somaliland matala, maadaama dowlad goboleedada kale, Puntland oo hadda la taagan waa go'aynaa iyo xiriirkan dowladda u jarnayba, xildhibaanadooda iyagaa soo dirsada. Jubbaland oo dowladda dagaal intay la gashay dowladda iyadii dowladda ku dagaalameen Raas Kamboni, dhalinyaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyagoo qoryaha taagaya Kenya ku shubtay ba xildhibaanadooda way soo dirsadaan. In la yidhaahdo Somalilanay go'itaanka iyo aqoonsiga iyo kala tagubaha inoo dambeeye, bal horta ciddii idin matali lahayd ee baarlamaankan idinku matali lahayd soo dirsada, dood noocaas oo soo cusboonaatay baa jirta. Arrintaa ma ku talin lahayd?
Wallaahi haddee aniga waxay ila tahay arrinkaas xitaa akhlaaq maahan. Qof midnimadii u taagan oo Muqdisho joogo amba Hargeysa joogo yimid oo midnimadii u taagan oo dalkii dadka inay isla joogaan rabo, in aad tiraahdo niyow adiga rabitaankaaga waxa macnaa ilama leh, ninka waa go'aa leh oo Israa'iilan keenay leh oo Etoobiyan dhulka siinaa leh, ninkaas haddii aad iga rabtid inaad aan aniga aan ku aqoonsado nin siyaasadda Soomaaliya cad ku leh, ninkaa u tag oo ha kusoo diro oo asaga ha kusoo diro yani.
Dee kaasaa dadkii haysta. Dani hadda dani caawa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed Ciro ugama culays yara, waa kay xildhibaanadii intuu diyaarad ku qaatay ka haystay. Haddii uu dani soo dirsan kara, maxaa diid? Eeg, xildhibaanada Soomaaliyeed baarlamaanka waxay ugu jiraan qabiil, soo maahan?
Haddii Hawiyaha oo Abgaalle oo Mursade oo Duduble iyo Sheekhaal iyo Habargidirle ay soo dirsan karaan, oo Daaroodku sidoo kale Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen ay soo dirsan karaan, Habar Jecle, Habar Awal iyo Garxajis maxaa diiday inay xildhibaanadu soo dirsadaan? Ileen dadkooda halkaasay joogaan.
Wallaahi waa aragti aad iyo aad iigu cusub kow dheh. Laakiin dadkan kuwa soo dira waxaa loogu talagalay qabaa'ilka inay soo dirsadaan. Adigana hadda waxaa ii sheegaysa qabaa'ilka markay soo dirsadaan, maadaama dadka intay tagaan xagga aysan iska rashici karno, xaggaan rabnaa aysan dhihi karin, odayaashooda dhaqankooda iyo duubabkooda ayaa inta yimaadiin oo dadka inta joogay iyo kuwa xagga ka yimid kala xulaan oo wax kala siiyaan oo bulshada hadda Somaliland kama qadsano dadka duubabkooda iyo dadkooda magaca leh. Dadkan waa soo xulaan oo nimankan niman inta suuqa la aaday waryaa reer waqooyi xagga kasoo jeeda kaalay qorar falisiiya ma ahan. Dhaqan ay leeyihiin, culimay leeyihiin, halkan bay yimaadiin, xilli mawsimiyay u yimaadiin, barnaamijkaasaa laga doodaa, iyagaa kala saaraan, iyagaa way habeeyaan. Ya xataa kuwa soo cula markaas haddana way tagaan asay laabtaan hadday rabaan. Buur Madow baa kamid ah dadka wax ka soo xulay xildhibaanada qaar. Laakiin hadda waxay yidhahdaan waxaasi waa in dabagaalaha loo dhiibo furaha kaydka raashinka. Dabagaalaha karoorka oo raashinka ku jira markii oo sabuulka lagu kaydiyo meelahaas u laalaaban uu qodayo galaa mogsanta. Marka waxay dhaheen haddii aad inaad ka darto aad rabtid, waa inaad furihii oo karoorka ku xirna aad siisid dabagaalaha oo meesha uu dhib iyo umar lahaa albaabka inta furto oo siduu doono uga adeegto. Marka dadkii lahaa waa kala go'nay oo lahaa Etoobiya dhul iyo bad iyo adduun aan siinaynaa oo Israa'iil ha noo timaado lahaa, xildhibaanadii qaranka Soomaaliya ee midnimada asaanta u ahaa ee dastuurka federaalka ku dhaaranayay walaalayaalow idinka soo xole haddii la yidhaah, furahaas waxay ila tahay dhiibitaankiisa miyaan laga fiirsan noqon karo.
Laakiin dee Siyaasiyiin macnale iyo rag halkanba xildhibaano ka ah ama hore uga soo noqday baaba dooda hadda soo cusboonaysiiyey oo leh si wuxu ay sharciyad u yeeshaan oo ay matalaadu dhab u noqoto oo wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland mar walba tid maaragtay ijiid aan ku jiidada noqotay si loo soo afjaro, rag dadkii matalaada saxda haystay ee dadka matalay ee qabaa'ilada matalay ha ka yimaadaan halkaas.
Ma la isku celiyo ma dalka la isku celiyo markaas idoo la madaysan yahay oo dowlad hal dowlad aan nahay aan wada hadalna, dowlado badan aan kala tagaan iyagoo wada joogay intay wada hadlaan kala furmaan magsanta.
Laakiin
Maxaa diidaya marka xildhibaanka kala goynta ka shaqeyn lahaa sababta marka leeyahay in inta la isu yimaado oo hal dowlad aan wada dhisano, aan markaas wada hadal galno, amba aan sanawaad tijaabaha 10 sano, 15 sano aan galno in midnimada aan ku shaqaysan karna in kale, oo aan tijaabino midnimo soo jiidasho leh aan tijaabino markii aan ka dhigayno in oo ninka wax kala goy lahaa niman maqas wato soo dira markaan leenahay inaan annaga dhan midowno oon istijaabino mar kale.
Kuwaas waxaa laga dhaadhicin lahaa inay midnimada qaataan. Eeg aflagaadooyinka iyo xushmadarooyinka aan kaala hadlayay ee xildhibaanada reer Somaliland markay halkan yimaadaan ay la kulmaan waxaa ka mid ah nin soo shaqo tegay baa tahay, cidna ma matashid, deegaanna ma lihid, guri kiraad magaaladan uga jirtaa, xilka marka lagaa qaadana warqad cafis intaad dalbataad halkaagii ku noqon doontaa, ama haddaad qurbaha ka timid qurbaha tegi. Marka ninaan intaa lalahayn oo noqon kara oo marka baarlamaanka la xiro fasax Hargeysa iyo Burco tegi kara ma la soo diro?
Baarlamaanka waxa ay isku cayaan haddii laga sheekeeyo carruurtu inay dhegeysato ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad amahadsantihiin. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeeni Geed Fadhi oo marti noogu ahaa danjire Daahir Maxamuud Geelle intaasuu nooga egyahay. Waxaad si toos uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, maca salaama.